Kooyasa xilli UK oo Midowga Yurub lakuwada intii heliiska deeraan shirka caadan isku kooyahayaan madaxda Yurub. Kureed lamadii saacadood oo shir lalahayti saraakiil ku socota Midowga Yurub, ra-iisul wasaaraha Britain ayaa weliba sheegay intii horumar laga sameeyay qaabka mustaqbalka u noqdo doona xiriir ka dhexeeya doona Midowga Yurub iyo Spain. Dowladda Spain ayaa weliba sheegtay intii ay ogolaado doono heliiska Britain iyo ankabaxaasa Midowga Yurub ilaa isbedel laga sameeyay sida landhigi arrinta deegaanka Gibraltar ee Britain maamulaasa ee ku yaala xeebta koonfureed ee dalkaas. Maalmo ka hor shirkanka dambeeyay ee lanka arransado doona ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub ayaa arrintan waliba lan aragay anti eta caqabad weyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay intii axdiga ka bixitaanka iyo qorshe walba ee la xiriira mustaqbalka ee Midowga Yurub iyo UK yaa ahayna haano Spain aqbalo korta. Sanchez sheegay ilaa isbedel ka sameeyay ka hor axada iyo Spain shirkan adeegsado doonta walalankuweeri awoodii ee codka qeexan. Waliba fadaane intii nin shal cadeeya haddii xiriirka ganacsiga ee mustaqbalka dhex maro doona Midowga Yurub iyo kan UK eta anti laka dabaqa Gibraltar. Sidoo kalena UK ee waajibka eta anti Spain la weeldhata xiriir kale oo gooni eh. Waliba sheegay intii muhiim eta Spain intii si toos ah UK la xaajoota arrimo la xiriira Gibraltar. Iyadoo ka jawaabasi su'aalo weydiiyayeen baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaradda Britain Mrs May waliba ka adkaysatay intii UK wadaxaajood ka saara doonta Gibraltar. Shirka lakuwada intii ay qabsooma Axadda, hogaamiyayaasha Midowga Yurub may ka filahay intii cod caadiyan qaadan ansixinta axdigii ka bixitaanka, balse waliba taas bedelshe fadahayana intii heliiska deerana. Taag micnaasha waliba ayaa intii Spain si toos ee nin adeegsado doona codka qeexan. Si kastaba haata waliba siyaasad ahaan dhibka noqdo doontee Midowga Yurub intii ay ka gudubta cabashooyinka Spain.